Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa billboardka ama boorkan aad ujeedaan, kaasoo hadda ku saabsan travel and tourism agency. Waxaanu sameyneynaa hadda kambanigan Samawade waa hadda wax anaga aan iska soo alifanay. Ma aha boor xaqiiqiga hadda ama meel dhegsan ma aha. Meeshaana hadda waa iska mock up anaga hadda keensanay. Mock upka hadda preview aa loogu talagalay, sida hadda wax magaalo dhegan, sida wax magaalo dhegan uu eg yahay, laakiin maaha. Marka insha Allah kanaan samayn doonaa, wuuna iska fudud yahay. Saa ujeedid, boor iska simple waaye. Hadda travel agency adeegyada ay bixiyaan intaan waaye. Hadda viso cumro iyo xaaj ama viso waxbarasho ama viso dalxiis, intaas ka badan inay bixiyaan uma malaynayay. Hadda intiyaa inta kusoo koobay. Marka insha Allah waa isla qaadan doonaa, Photoshop waana ku samayn doonaa, Adobe Photoshop hadduu Ilaah yiraa. Kaas marka aan kuu sharaxo kadib, adiga midkan inaad samaysidaa lagaa rabaa. Xoogo weliba in badan 90% naqshad ahaan kii hore uu dhow yahay, laakiin kii hore maaha. Sawirada xataa midkan xoogo wuu badan yahay, oo sawiradan iyo kulli waa ku siin doonaa. Labadaba inaad isku soo samaysid isku day insha Allah, weliba isla maanta hadday kuu suuragelayso. Haddaysan kuu suuragelayn, mar alla maalintaad daawatid labadaba inaad isku soo suubisid, groupka Telegramka aad soo dhigtid isku day. Waa insha Allah waana kuu rajeynaa inay ku fududaan doonaan. Waxba ma aha, sababtoo ah wixii lagu dhigay keliya le inaad samaysid waxaa ka ron xoogo adna isku day iyo creativity inaad samaysid. Xitaa midkan aan ku diraa maana mid kaloo ka siyaada haddaa rabtid waa samayn kartaa, oo inaad adiga hala abuuratid. Dhammaan sawirada labada dhinac baa u isticmaalay, waan ku siin doonaa. Adiga mid kale haddaad soo hal abuuri kartid isku day insha Allah. Marka ugu horeen Photoshopkan soo furan doonaa. Mala alla markaa Photoshopka soo furto, waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan ka dooran doonaa new file, macnaha file cusub inaan furto oo kale. Kadib qaybtan halbeega iga bedel, centimeter ka dhig. Centimeter markaa ka dhigtid, intaa qaybta kore sidaa ka dhig 17.26. Inta imow 8.51. Cabirka boorka sidiisaba horena waa idinkugu sheegay, weliba darad dhowna waa idinkugu celiyey. Custom size hadda cabir oo customerka ama dalabka qofka markaas ay ku xiran tahay, waa cabir oo default maaha. Marka saa darteeda anaga hadda cabirkan iska yar oo aad ku yaraan gashan doonaa, oo xitaa A4 wuu ka yaryahay sizekan. A4-ta 9.7 times 21 ahayd, kan cabirkan aad uu ugu yaryahay. Marka inta waxaan ku qori doonaa waxa aan rabnay inaan sameyno oo ah billboard. Billboard, boorarka hadda wadooyinka la dhejiyaa lahaa. Qaybta resolution 300 ha inoo ahaado, RGB color ha inoo ahaado, only preview waaye. Haddii laakiin aad daawicaysid boorka, CMYK ka dhigo haddii wax la daawacayo run ay yihiin. Kadib create dheh. Okay, ugu horreyn waxaan tagi doonaa qaybtan shapeska, elliptical tool aan kasoo qaadan doonaa. Elliptical tool inta kusoo drag garay. Elliptical toolka xoogo yar waxaa ku sameysaa weyney, sidaan dheh. Weli wax yar weyney, xoogoo yar inuu weynaadaa la rabaa, oo sidaan oo kale dhinacnina usoo bixin kartid. Halkan waxaa ii yaalo color codeka, sida Illustratorka oo kale maan banaanka ma geysan kari. Marka intii iska soo dhig, hal mar aan ka wada dooran doonaa. Qaybtan colorka aan ku shubi doono wuxuu noqon doonaa color inta aan ka doortay. Qaybta shapekaan tagi doonaa, sababtoo ah stroke ku jira, strokegaasaan rabaa inaan baabi'iyo. Stroke hadda waa ka bixiyey. Marka isla midkan Control J dheh. Control J micneheedu muxuu ahaa? Duplicate uu ahaa. Hoos keen, waxaad ka doorataa colorkan ka dooro. Marka colorkaasaa ku shubi doonaa, waa kaasaa ujeedid. Mid kale kasoo hoos baxay. Qaabka uu soo hoos baxay wax kale maha, arrow keyga oo right-ka taabtay, sidaasuu marka soo muuqan doonaa. Marka soo celi, xoogoo hoosna soo dhig, down. Waxaan rabaa fictaas sare meeshay hadda iska fictaas sare in si fiican ay ku dhammaato. Kadib haddaa rabtid xoogaa yar wax kale waa soo bixin kartaa. Sidaa markaa u samaysid, midkan oo hadda hoose rasterize layer dheh. Shape-nimada waan ka saaraynaa, waxaan u bedelaynaa image aan u bedelaynaa, sababtoo waxaan rabnaa inaan jarno. Kadib control qabo oo midkan aan ku jari rabnaa, midkan shapekan inuu la facadaan rabnaa. Okay, inta gudaha ku jirto oo dhan Control X dheh. Hadda sidaasaa lagu jari. Marka midkan wax yara hadda soo haray, waxaan soo qabanaynaa arrow keygeyna. Waa kaa, wuu ku dul wareegan doonaa, si qurux badan uu u wareeganaa weliba. Hadda qaab mas oo kale sidaasuu ugu wareeganaa. Marka kuwaan iska tir oo uma baahni. Colorka hadda intaan ka daaranaa. Qaybtan color 1 iyo 2 looma baahna, sababtoo ah hadda waxaa lagu soo gelin doonaa image waaye ama sawiraa lasoo gelin doonaa. Laakiin qaybtan sare magacan ku qoran doonaa.
Qaybtan sare waxaan ku qori doonaa Samewade. Farta aadaan uga weyneyn doonaa, ilaa intaasoo kalean ka dhigi doonaa. Boldi, boldiga xataa hadday kuu yartaa ilaa black waa ka dhigi kartaa, macnaha far oo aad strong ah, extra bold ah hadda ka dhigan doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle ah. Shape rectangle inta soo dhig, sidaasoo kale aan dhihi doonaa shapekan rectangle-ka oo kale, sababtoo waxaan ku qoran rabnaa tagline-ka ama magaca hoosaadka, oo magaca kor waaye, shaqada uu qabtana hoos waaye. Kadib colorkan ku shub shapekan, automatic stroke color one wataa, stroke color ka saar. Marka midkan rectangle-ka ah waxaan ka dhigi doonaa rasterize layer, oo hadda asna waxaan rabnaa in shape nimada laga saaro. Kadib waxaan tegi doonaa add layer mask, layer mask aan ku dari doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan gradient color. Gradient color marka aan tago, inta soo fiiri, qaybtan basiga oo colorka dhexe aan dooran doonaa. Kadib hadda dhinacyahan aan rabaa xooga yar inaan khafiif ka dhigo, waa kaa, sidaasaa khafiif looga dhigaa. Okay, dhinacaas waa kasoo dhameeyey. Intana haddana aan u imaado. Kadib waa soo qabanaysaa shape-kii dhexda hadda kusoo aadi. Marka hore center ma ahayn, laakiin markaan center inaa ka dhigto isku day. Okay, intaas waaye. Waxaan ku qoranaynaa tagline-ka, ku qoranaynaa tagline-ka travel oo duulimaad ah, tourism oo dalxiis ah iyo agency. Waxaan filaa farta in ay ii saaran tahay all caps, ka qaad travel and tourism agency. Xuruufaha uu ka bilaabanayo, qayb walba xarafka uu ka bilaabanayo capital ka dhigi, inta kale small waaye. Marka colorka white ka dhig. Farta midaan ma rabi, lobsteraan rabaa, waa far xoogo yar isku yaraa dardarsan. Marka intana waxaan tegi doonaa ilaa 18 oo kale ka dhigo. Hadhow waan ku tijaabin doonaa, hadday ka yaraato waan ku dari doonaa. Marka okay, waa 18-ka. Kadib waxaan soo qaadan doonaa logo yar oo annaga aan iska samaysanay, iska sample le waaye, Samewade Travel and Tourism Agency, waa iska sample. Dhinacyahan soo dhig, logo iska fudud waaye, sawir aan logo ka dhiganay waaye. Intaas hadda ku daysan doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan shapeska, custom shape-ka ka dooro. Kadib qaybtan imow, shapes ziyaadaan rabaa, marka hadda iima muuqdaan. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan windowska, waxaan kasoo dooran doonaa windows aan tegi doonaa. Kadib waxaan kasoo dooran doonaa shapes. Kadib hadda qaybtan aan imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa legacy shapes and more. Marka hadda mid kale oo folder shanaada la iigu soo daray. Marka hadda customka haddaan tago, shapekan u baahanahay waan kasoo heli doonaa, oo hadda legacy shapes and more, all shapes defaultiga tag. Kadib waxaa kasii tegi doontaa shapes, kasii tag shapes. Markaa ka tagtid, midkaana u baahannahay in aan design ku samaysano ama sawirada aan soo galgashano. Okay, midkan colorka u qaadan doono waa ka inta keen. Shapekan asna stroke oo wataa, stroke ka qaad. Marka Control J ku dheh oo duplicate ku samey, Control plus T, alt qabo, dhinacyada inuu u weynaadaan rabnaa. Okay, sidaas dheh, double click c oo colorka waxaa ka dhigtaa orangigan ka dhigo. Okay dheh, ugu hoos mari. Marka ugu hooseeya kan kore marka uu imow, hadda stroke u sameyneynaa, stroke white ah, stroke white aad u weyn yahay strokegaas, ilaa iyo saddex camal ama afar stroke ah. Okay, intaasaan ku daysan doonaa. Alt soo qabo oo soo drag gare, inta keen. Mid kale alt soo qabo, inta keen. Isku spaces ku jiraan. Marka transformationkoodii iyaga dhan soo drag garay, iyaga dhan soo drag garay. Marka hadda sidaasaan dhahnay. Waxaan soo qaadan doonaa shape kale. Hawsha hal mar aan gudageli doonaa ama aan isdhaafin doonaa. Kow designkaan diyaarsan doonaa, sawir gelinta waxba maaha. Okay, hadda colorka aan ka dhigi doono asna orangigan, orangiga hadda color one inoo ah. Marka qaybtan stroke color ka qaad, stroke colorka waan ka qaaday. Intana hadda asna orangigaasaan u rabnaa, kanna sidoo kale.
Marka saddexdoodaba isku dooro, waxaad tagtaa qaybtan. Waxaan rabaa round inaan ka dhigo. Round sidaasaan ooga dhigay, bis way isku dhamaatay oo hadda round uu ii yahay. Qaybtan hoose iyadan rectangle kala soo qaado oo sidaan soo dhig, rectangle kala waaye. Numberka iyo companyga sameeyey waxaasaan rabaa inaan ku qorto. Isagana waxaa sameysaa ha ugu hooseeya dheh oo so layerkiisii soo hoos mari. Okay, inta keen, midkaan ka hoos mari. Saa ujeedid, control aan ku qaban doonaa, control x dheh. Okay, intaa waa nagala bixiyey. Marka soo siki had. Okay, intaasaan rabnay. Marka polygon hadda soo qaado, sababtoo ah xooga yar uu dhaafay. Polygon aan ku jari doonaa. Waa iska jarnay, hadda rabto waa soo celin kartaa. Okay, hadda waxaan rabnaa qoraaladii iyo sawiradii inaan soo geliyo si uu qurux badnaado. Ugu horreyn horta sawirada aan soo geliyo. Meeshaan meel walba aad sawirkiisii soo gelinayso horta click c oo taabo. Hadda intaan taabtay sawirka. Marka file tag, place soo dheh. Sawirkaana inta ugu talagalay aan gelin doonaa, waa ka magaalada Maka. Insha Allah waa isku rajaynaynaa maalin un meeshaan inta tagno, hadduu Ilaahay yaraa dhammaanteenba. Hoos soo dhig. Okay, kadib waxaad dhihi doontaa sawirka iyo shape-ku is ag yaalaan, sababta mar walba meesha aa wax soo gelinaysa shape-ka horta kow click sii kuu dhahay. Wax kale maha, waxaan rabaa in labadooda inay isku kaasoo garab dhigmaan. Marka sawirka dultag, right click dheh, sawirka dultag, waxaad dhahdaa create clip mask. Automatic saa ujeedid sawirkii wuxuu dhexgali doonaa shape-kii uu dhexgalay. Marka intaasaan u rabnay. Hadda midkan imaw asna oo file tag, place, asna waxaan soo gelin doonaa midkaanaan soo gelin doonaa oo hadda asna waxaan dhihi doonaa alt ama create clip mask, labadaba waa isku mid. Sawirka magaalada Maka waa ka bedelaynaa midkan, mid kale oo isla magaalada ah oo qurux badana hadda soo raadinaynaa. Midkaanaan gashanaynaa, midkaana qurux badan. Designkana kan uu ahaa, sababtoo ah backgroundka oo qaybta sare midkan blue waaye, laakiin midka hadda uu isticmaalna white waaye. Whiteka xoogo maadaama backgroundkeeni caadiga white uu yahay isma soo saarayaan. Marka midkaan ku bedel, waa kaa midkaanana loogu bedelay. Xoogo inta soo bixi, Kacbadaan rabnaa inaan aragno. Okay, waa kaa hadda mid qurux badan waaye, sababtoo ah magaaladii iyo Kacbadiiba way isku muuqdaan. Annagana travel iyo tourism aan ka hadlaynin hadda, safar iyo dalxiis iyo. Marka hadda file tag, haddana midkaana rabnaa inaan sawir soo gelino. Click ku sii horta, kadib file tag, kadib hadda place soo dheh. Sawir waxbarasho ku saabsan oo kale aan soo gelin doonaa meeshan. Ninkaan aan u isticmaali doonaa sawirka waxbarasho ahaan, macnaha waa nin safraayo, haddana buugtiisii wixiisii iska sii wato. Marka intay mow, alt qabo, place ku dheh, drag and drop. Okay, intaa hadda iisoo hartay, asagana waxaan u isticmaali doonaa sawir oo dalxiis oo kale, magaalooyinka ugu caansan oo kale hadda iska soo gashanaynaa. Midkaan sawirkaan aan soo gashanaynaa. Xoogoo yar dhinacyaha transformationka soo suubi oo soo yaray, centerka keen. Markaa center keentid, alt qabo, drag ku dheh. Okay, intaa waaye. Hadda xoogoo boor wuu soo ekaaday saan filayo, xoogoo boor waa uu soo ekaaday. Marka inta waxaan ku qoranaynaa qoraalada aan rabnay inaan ku qoranno. Saaloo kale meeshaan xaj iyo cumro, cumra, macnaha labadoodaba hadda waa diyaar oo kale macnaha. Kadib sizeka waxaan ka dhignaa ilaa iyo 14, kasii yaree, 12 gaarsiiya ama 11 xataa ka dhigo. Okay, midkan maxaa waaye? Macnaha fiisayaasha diyaarka ah aa helaysid waxa waaye fiisaha xajka iyo cumrada, fiisaha waxbarashada. Inta haddana drag garay, waxaan dhehaynaa fiisa dalxiis. Haddaba qof hadda waddan kale wuxuu aado waa intaas. Iyo hadda midka kalena waa iska sharci daro, isdhiibis iyo qaxootinimo iyo waxaas. Laakiin sida caadiga normal markaa safaaradda meelo tegaysid ama travel agency wixii marmaraysid, intaana hadda sida caadiga normalka ah. Xooga hoos soo dhig. Qaybtan sare waxaan ku qoraynaa oo kale kelmad yar. Qaybta hoose hadda waxaan ku qoraynaa iyada telephone nambarada tel.
Markaan icon isticmaali doonin, sida boorarka normalka oo mararka qaar aan aragno oo kale u isticmaalaynaa. Okay, laba dhibic, number telefonka muxuu noqonaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, intaas oo kale. Inta slash geli, isla numberkaas soo celi haddana mar kale. Okay, haddaa rabto sizeka waa ku dari kartaa, ilaa iyo waxaa ka dhigi kartaa 11 oo kale. Intaas waaye. Maya, 12 aan gaarsiineynaa, sababtoo space fiican aa inoo soo haray. Fartan in la arkaan rabnaa, maadaama telephone number iyo wixii ay yihiin. Weliba hal mar alt inta tagtid, waxaad la taabataa left arrow keygaaga la taabo, automatic space yar uu ku dari doonaa. Waa kaa. Marka intaas ku dayso. Inta waxaan soo dhigi doonaa oo kale kambaniga suubiyey loogadiisii. Waa sida boorarka caadiga oo kale waaye, kambaniyaasha suubiyo loogadooda hoosay dhigtaan, waa xayeysiin iyo marketingkooda qayb ka mida waaye. Annagaa suubin oo kale waxna la arko, annagana sidaasaa dhihinaa. Ilan waxaan hadda inkastoo iska khiyaali yihiin oo wax lee aan ku baranayno, laakiin wixii runta inaan ku barano waa mogtahay. Oo hadda shapekaasaan soo qaadan, shapeka sababtaan usoo qaadan wax kale ma, loogadeyna colorkeeda inay isbedelin marka aan rabo. Ilaan inta haddaan keenay inaysan kusoo bixina macquula, orangigan iyo loogadeyna colorkeeda inay soo saarina macquula. Marka saa darteeda loogadaas si uu boor kasta ugu soo dhex muuqdo iyadoo colorkeeda aysan isbedelin, shape rectangle inaa isticmaashid waayo oo white ah. Markii white ay tahay, loogadaada way soo muuqanaysaa. Loogadeeda xaggee taallaa? Letter logo aan u isticmaali doonaa oo iconic ma rabi. Kambaniyaasha daabacada badanaa hadda loogada qoraal waa, iconic maaha. Marka midaan aan u isticmaalaa, Samewade Academy. Okay, hadda saa ujeedid boorkeeni wuu dhan yahay, space yaraa inta ka banaan. Laba qaab waa samayn kartaa: in hadda kan center ah ku aadisid, sababtoo ah mar walbo aligniga ha saxnaado oo spaceyada isku dheelatir, ama inta hoos soo dejisid, inta qoraal yar ay raacisid oo ah fiisiyaasha iyo waxyaalo lamida inaad isaga qortid. Waxaan ku qoraynaa oo kale "Degdeg ku hel fiisayaasha hoos ku xusan", macnaha dhammaan waxyaalahan hoos ku xusan fiisayaashooda si degdeg ah ku hel. Farta ilaa iyo 12 oo kale ka dhigo, soo qabo, halkan keen. Inkastoo hadalkuusan dhamaystirnayn, laakiin hadda intaan oo kale isaga sameynaa. Okay, qaybtan uu imaaw, qaybtan iyadana waxaan dhihi doonaa 50% off, macnaa 50% discount waa lagu dhaafi doonaa waay, 50% off. Farta colorkeeda sidaas ka dhig. Waxaan ku qori doono 50% off. Colorka daarto white ka dhigo. Okay, stroke white aan ka dhigtay. Inta waxaan ku qori doonaa 50%, macnaha 50% waa lagu dhaafaa waay. Off, white ka dhig. Qoraaladeynii dhammaanta hadda white ay ku salaysan yihiin, sababtoo ah colorskaan isticmaalnay white maahane wax kale ma soo saaraayo. Coloro kale waa soo saara, laakiin si pure markaa rabtid inuu u muuqdo colorkaagii ama qoraalkaagii, white uu hadda ku qurux badan yahay. Marka wixii uu ku qurux badan yahay annagana u xulnay. 50% off, 50% discount waaye, waa lagu dhaafaa. Marka okay, intaa oo kale dheh. Kana xoogo ilaa iyo 14 gaarsii, xitaa ku dar 16 gaarsii. Inta keen, sidaasaan dhahno. Boorkeeni hadda wuu dheelitiran yahay saan isleeyahay. Meeshan coloradooda, maadaama hadda orange orange isku dhow yihiin, waxaan ka dhigi doonaa colorkan oo black camal ah, colorka bluegaan ka dhigi doonaa. Marka sidaas le waaye, asaga le dul tag, meeshaan indicator le, meeshaan layer thumbnailka le tag, kadib kan kasii dooro. Okay, boorkeeni sidaanu ku qurux badan yahay. Marka sidaanaan ku daysan doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiisa badana inoo wada balana.